Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Waa maxay Baytulmacmuurka lagu sheegay Qur'aanka Kariimka ah dhexdiisa? Xaguuse ku yaallaa? Yaase ku cibaadaystaa? Maxay ka yidhaahdeen culimmada? Maxayse u daliilshadeen kalaamkooda? Daawasho wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, fadlan daawade ha iloobin muuqaalka inaad like saarto, janalkana subscribe saaro, gambaleelkana on ka dhigo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور. Haddaba maxaa loola jeedaa albeytulmacmuur? Beytulmacmuurku waa masaajid u dhigma Masjidulxaraam ama Kacbada, balse sida Kacbadii oo kale kuma yaallo dhulka, wuxuu ku yaallaa samada, waxaana ku tawaafta malaa'igta. Maalin walba waxaa soo booqata 70,000 oo malag oo ka mid ah malaa'igta, kuwaasoo aanan dib ugu soo laaban ama ugu soo laaban doonin weligooda dambe. Waxaa xadiis ku soo aroortay in Nabigu sala allahu calayhi wasalam habeenkii loo dheelmiyey samada uu soo arkay Baytulmacmuur. Markaas buu Malakul Jibriil calayhi salaam oo la socday wax ka weydiiyey. Markaas buu Jibriil ooga warramay magaciisa iyo malaa'igta maalin walba soo booqataa. Waxaa tafsiirka Imaamu Tabariyi ku soo aroortay in Qataada laga wariyey in uu yidhi, wuxuu yidhi Rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam: albeytu almacmuur masjidun fi samaa. Beytulmacmuurku waa masaajid ku yaalla samada, bixidaa'i alkacba, Kacbada ku-aadkeeda. Low khar la khara calayha, hadduu soo dhici lahaa wuxuu ku soo kordhici lahaa Kacbada. Yadkhuluhu 70,000 malak kulla yowm, maalin walba waxaa soo gasha 70,000 oo malag. Idaa kharajuu minh lam yacuuduu, kuwaasoo hadday marka baxaan aanan dib dambe ugu soo laabanin. Sidoo kale wuxuu Tabari soo saaray can Ibnu Cabbaasin radia allahu canhuma annahu qaal, Ibnu Cabbaas ayaa waxaa laga wariyey in uu yidhi: waalbeytu almacmuur huwa beytun xidaa'u alcarsh. Beytulmacmuurku waa beyt ama masaajid ku yaalla carshiga ku-aadkiisa. Tacmuruhu almalaa'ika, waxaa camirta malaa'igta. Yusallii fiihi kulla yowm, maalin walba waxaa ku soo tukata 70,000 min almalaa'ika, 70,000 oo malag oo malaa'igta ka mid ah. Thumma laa yacuuduuna ilayh, kuwii mar ku tukadana dib dambe uguma soo laabanayaan. Waxaa la sheegay in maalin walba ay soo galaan 70,000 oo malag, kuwaasoo aanan dib dambe ugu soo laabanin. Can Qataadata fii qowlih waalbeyti almacmuur qaal, wuxuu Qataada aayaddan ka yidhi: dakara lana ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal yowman liasxaabih. Wuxuu inoo sheegay in Nabigu sala allahu calayhi wasalam maalin uu asxaabtiisa ku yidhi: hal tadruun mal beytulmacmuur? Ma garanaysaan waxa uu yahay Beytulmacmuur? Qaaluu allahu warasuuluhu aclam. Waxay dhaheen Alle iyo rasuulkiis uunbaa garanayaan. Qaal fa innahu masjidun fi ssamaa bixiyaali alkacba. Wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waa masaajid ku yaalla Kacbada korkeeda. Low khar la khara calayha, hadduu soo dhici lahaa wuxuu ku soo kordhici lahaa Kacbada. Yusallii fiihi kulla yowm 70,000 malak, waxaa maalin walba ku soo tukata 70,000 oo malag.
Idaa kharajuu minh lam yacuuduu aakhira maa. Kuwii mar soo booqday mar hadday ka baxaan dib dambe uguma soo laabtaan. Can Anasin can Nabiyi sala Allahu calayhi wasalama qaal, wuxuu Anas nabiga sala Allahu calayhi wasalama ka wariyey inuu yidhi: Albeytu almacmuur fi samaa'i asaabica, Beytulmacmuurku wuxuu ku yaalaa samada toddobaad. Yadkhuluhu kulla yowm 70,000 malak laa yacuuduuna ilayhi xataa taquuma asaaca. Waxaa maalin walba soo gasha 70,000 oo malag, kuwaasoo aanan dib dambe ugu soo laabanin ilaa iyo qiyaamaha. Daawadayaasheeda sharafta leh, waxaan filayaa in aad wax badan ka fahanteen waxa uu yahay Baytulmacmuur. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.